Bismillaahi raxmaan raxiim. Wargelin bulsho. 1, dib u bilaabidda canshuuraha. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxa uu mulkiilayaasha guryaha iyo daaraha magaalada Muqdisho ku wargelinayaa in laga bilaabo maanta oo taariikhda ku beegan tahay Khamiis 19-ka Januari sanadka 2023 dib loo bilaabay qaadista canshuuraha guryaha oo horey loo hakiyey markii ay taariikhdu ahayd 24-kii Oktoobar sanadkii tage ee 2022. Ujeedooyinka ugu weynaa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar hakintaasi u sameeyeen wuxuu ahaa in la hagaajiyo nidaamka maaliyadeed iyo hanaanka qaadista canshuuraha guryaha si loo xaqiijiyo hufnaan, daahfurnaan, kalsooni iyo sida lagu gaari karo kobac dakhli oo lagu gaari karo kor u qaadista adeegyada aasaasigu ah nolosha iyo horumarka shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Maadaama qof waliba oo mulkiile ah ay waajib ku tahay bixinta canshuurta, waxaa laga codsanayaa in si dhow lala shaqeeyo laamaha qaabilsan qaadista canshuuraha guryaha iyadoo la marayo nidaamka maaliyadeed ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. 2, wax ka qabashada guryaha burbursan ee ku yaala caasimadda Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo ka duulaya ilaalinta bilicda caasimadda Muqdisho, islamarkaana doonaya in caasimadda ay noqoto mid la mid ah kuwa deriska, hesho maalgashadayaal caalami ah, ayaa si loo gaaro hiigsigaasi waxa uu mulkiilayaasha guryaha burbursan ee aan la deganayn ee ku yaalla faras magaalaha iyo guud ahaan caasimadda loogu baaqayaa in ay dib u dhistaan oo ay doorkooda ka qaataan dib u dhiska iyo horumarka ka socda dalka, iyadoo dowladda hoose ee Xamar ay diyaar ula tahay inay u fududeyso dhammaan wixii shaqo ah ee kaga aadan. Mahadsanidin.